Kulankan wadatashiga ahaa ee Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya la yeelatay qeybaha kala gedisan ee bulshada, qeybaha sharci dejinta, fulinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gebagaboobay, iyadoo talo xogo badan ku biirinaya qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka qaybihii ay la kulmeen xubnihii ka socday Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya, golaha sharci dejinta, qaar ka mid ah golaha wasiirada dhowaan la magacaabay, agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed oo maanta madashoodu ahayd ayaa aragtidooda iyo talooyinkooda la wadaagay qorshaha horumarinta qaranka, iyagoo ku soo saaray shaqo kooxeed qoran oo ku salaysan shanta tiir ee Wasaaradda Qorsheynta Horumarinta Qaranka ay u dejisay qorshahan oo ku jadwalaysan sanadka 2019-ka.
Walaalaheena oo maaragtay qorshahaas door weyn ka ciyaaray, qaar nala fadhiyaan maanta, mahad celinaan rabaa inaan usoo ujeediyo. Marxalad adag ay ku sameeyeen. Maamulada qaarkood weli ma dhisneen, sidii Hirshabeelle oo kale camal. Maamulada qaarkoodna markaasay dhismaayeen. Marka runtii waxay ahayd marxalad aada u adag, hase ahaatee waxay soo saareen miiska qorsho oo macquul ah oo qurxoon oo lagu dhaqmo. 3da sano hadda lasoo saddex sanadka saddexaad aan ku jirnaa waa lagu dhaqmaya. Ila Koonfur Galbeed waa ballaaran tahay, meesha ugu dad badan waaye waddanka. Mana aha keliya in Baydhabo laga sameeyo wadatashi, laakiin wareegga koowaad waxaan ka bilaabnay Baydhabo. Insha Allah wareegga labaadna waxaan aadi doonaa magaalooyin kale. Marka geedi socodkiisa waa kaasa, waa documenti oo anaka aan leenahay, qorshe oo uu bilaabanayo 2020-ka Janaayo, 5 sano soconayo. Wax walba oo waddankan laga sameynayo aan laisweydiin karo qorshahaas ma waafaqsan yahay. Marka muhiimadday leedahay waa fahmi kartiin. Taladiina u baahan nahay maanta, idinkaa rabnaa inaan idin dhegaysano. Wax yaroo maaragtay dhaadhicina lidinka siin doonaa bal qeybaha chapterada uu ka kooban yahay iyo insha Allah stepyaasha oo aan rabna inaan qaadano. Markaas kadibna pillar pillar baan u fadhiisanaynaa, wixii ka soo baxo waa qoranaynaa, waa isku waafaqaynaa. Marka waxaa rabay intaas inaan kusoo koobo.
Maalmo dhowra oo hoolka qorsheynta uu ka socday kulankan soo gebagaboobay oo qorshaha wejigiisa koowaadna uu ka dhacay Baydhabo, lagu wadaa in agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya ee kooxda la socota in ay soo maraan dhammaan maamul goboleedyada dalka si ay uga soo ururiyaan talooyin iyo xogo kaabaya qorshaha horumarinta qaranka qeybtiisa sagaalaad ee sanadkan 2019-ka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.